Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha kumad, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaan akhbaaraadka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Barnaamijka waxaa idiin soo jeeda anigoo Sakariya Cabdi Maxamed. Waxaan ka cudur daaranaa shaloo Jimca wax program idin la wadaaga, mashquulo kala duwan oo haysta, laakiin insha Allah maanta waxaan la wadaagi doonaa brogaraamo kala duwan arrimaha fanka la xiriiraan. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyin kala duwan ee gudaha Hindiya ka jira 24-ka saac ugu dambeeya. Haddaan update ka siina, waxaa qayb ka ah muusigistihi caanka ah Shravan wuu geeriyooday. Inta badan waxaa dabcan la yaqaan Nadiim iyo Shravan hal qof ma isku ahayn, laba muusigista caan ahayn 90-aadkii laga dambeyn jiray. Weliba waxay aad u garaaci jiraan muusigada heesaha melodiga ama jaceylka iyo calaacalka oo lagu yaqaano Kumar Sanu oo bilado kala duwan ku qaata. Marka Nadiim iyo Shravan mid kamid a meesha ka baxay, waxaana geeriyooday Shravan, sida officialka ee shaaca laga qaaday, qoyskiisa shaaca ka qaadan. Shravan wuxuu ka mid yahay marka shakhsiyaadka fanka Hindiya ku tiirsanaayeen. Sidoo kaletana waxaa u tacsiiyeen ama geeridiis ka hadleen shakhsiyaad kala duwan oo caan ah oo fanka Hindiya aad looga dambeeya, sida superstar Ajay Devgan oo kaleeta, Akshay Kumar, Madhuri Dixit. Dadkii 90-aadkii fanka Hindi ehel ku ahaayeen oo aad iyo aadka loo jeclaa heesaha ay qaadi jireen, dadka ka dambeeyay ama sameyn jireen waxa ay Nadiim iyo Shravan. Marka Shravan geeridiisii qof kastaa ka hadlay. Saa darteed waxaa la sheegay marka Shravan inuu istaagay wadnaha. Marka hore waxaa ku dhacay COVID-19, coronavirus ku dhacay, wuxuu keenay xoogaa dhinaca neefsiga inay dhibto. Ugu dambeyntiina, daawadayaasha qanbada, hadda waxaa la xaqiijiyey ama 24 sac kahor la xaqiijiyey in Shravan uu geeriyooday. Waxaa lagu xasuun doonaa, sidaan ka dhawaajinay, heesihii kalaasiga ninkan uu tumi jiray ama dabcan weligiis lagu xasuusan jiray. Marka waxaa le fanka Hindiya murugo xoogan u taal marba haddii uu ka geeriyooday Shravan. Inkastoo waxaa le dabcan dhawaanahanba fanka Hindiya marka la fiirsho shakhsiyaad badan oo caan ay ka geeriyoodeen sanadka hore ilaa iminkan. Waxaan wada ogeen shakhsiyaadka ugu caansanaa geeriyo qayb inay kaan Rishi Kapoor oo kaleeto, Irfan Khan iyo shakhsiyaad kale, xitaa Sushant Singh Rajput. Markaana liiskaas waxaa ku biiray marka Shravan Rathod oo muusigistii caanka ahay. Nadiim iyo Shravan isla shaqayn jireen. Shravan ayaa meesha ka baxay sida officialka la xaqiijiyey, wuxuuna geeriyooday ninkan 24 saac ka hor, sida haatan la wadaageen. Sidoo kale geerida Bollywood intaas uma eg, waxaa geeriyooday actorka lagu magacaabo Amit Mistry oo kasoo muuqan jira filimo kala duwan. Amit Mistry marka hore waxaa lagu bartay filimkii Kya Kehna oo Preity Zinta hogaamiye kala door muhiima ku lahaa. Kadib wuxuu sameeyey aflaan kala duwan. Ninkan wuxuu noqday markii dambe nin dabcan mashaariic kala duwan kasoo muuqdo. Amit Mistry waxaa la sheegay asagana wadnaha istaagay xilli uu gurigiisa joogay oo shaaca laga qaaday. Marka baryahan Hindida wadna istaaga ama wadna qabashada aaday ugu badan tahay sida rasmiga la xaqiijiyey. Amit Mistry Bollywood wuxuu sameeyey aflaan kala duwan, waxaa qaybka xitaa Yamla Pagla Deewana, filimkii Dharmendra Sunny Deol Bobby Deol sameyn ku jiray. Wuxuu kula sameeyey filimkii Shor the City oo uu la sameeyey Tushar Kapoor. Aflaan kala duwan oo dabcan kasoo muuqday, wuxuuna inta badan caan ku ahaa filimada door caawan ka qaadan jiray. Xitaa wuxuu sameeyey filimkii Singham Saab the Great, Sunny Deol hogaamiye ka ahay. Dhowaanna wuxuu duubaya filimo musalsalaad ayuu duubayay, oo weliba filimkiisa ugu dambeey la daawado waxaa mashruuca lagu magacaabo Bandish Bandages oo laga daawado barta Amazon Prime Video oo Rahul Vol uu director ka ahaa. Marka Amit Mistry oo kamid ahaa jilayaasha musalsalaadkana sameeyaan, aflaantana kasoo muuqdaan Bollywoodka, sidoo kale filimada online-ka loo duwadana qayb ka ahay, asigana wuu geeriyooday sida haatan la ogaaday oo officialkii shaaca laga qaaday. Sheekooyin kale aan soo qaadan karno waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan ama xiisaha leh, megastar Salman Khan filimkiisa Radhe. Waxaan ognay goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka hela 24 saac gudaha in ka badan 32 milyan oo qofooda daawadeen. Sidoo kaletana aad waxaa looga qaabka xarakaadka Salman Khan uu sameynaya. Saa darteed Ciidul Fidrigan waxaa kalsoon lagu qabaa megastar Salman Khan inuu qabsan doono tiyaataradii OTT-ga, maadaama hal mar filimkan dabcan online ahaan loo daawan doono, tiyaatarkana dabcan laga daawan doono. Saa darteed hadda qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qiimaan Salman Khan la fadhiisana waxayna ka codsanayeen in OTT-ga xitaa 2 toddobaad dib loo dhigo, sida qorshihii filimkii Master camal. Superstar Vijay hogaamiyeka waxaan ogeen bilowgii sanadkan Master waxaa la sameeyey 2 toddobaad markuu tiyaatarka saarnaa, ganacsi waali uu sameeyey ku dhawaad 250 karoor u keenay. Kadib ayaa loo wiciyay dhanka OTT-ga. Marka qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qaybiyaan waxay Salman Khan usoo jeedeen codsi, waxay dhaheen: "Waa ognahay COVID-19 jiro, xaaladda way kasii daraysaa, Ciidul Fidrigan dad badan filimka Radhe ma daawan karaan. Sidaas xitaa waxay dhaheen nagu sharaf oo waxaa sameysaa 2 toddobaad keliya noo ogolaaw Radhe tiyaatarka inuu saarnaa si aan macaash kaga helno, kadibna waxaa sameysaa Zee Plex laga daawado." Marka qolyaha tiyaatarada iskale waxay ogyihiin haddii hal mar simultaneous si isku mid ah internetka iyo dabcan iyo shaleemada filimka la saaro, mar walbo lacag badan ma sameyn karo. Hindida filimka waxay ka daawanayaan internetka ka daawanayaan. Saa darteed waxay dalbadeen marka 2 weeks keliya in la hakiyo oo Radhe tiyaatarka laga daawado labada isbuuc. Xilli macaashkaan helno annagaa kala qaybsana, kadib adigan lacagta walida ka qaadata Zee oo 250 karoor gaara iska qaado. Waa ku dhawaad dabcan Salman Khan lacag aad u fara badan, 35 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay filimka Radhe, maadaama OTT ahaan iyo tiyaatar ahaanba kambaniga caanka ee Zee laga iibiyo oo TV-ga xitaa ay ku jirta. Marka Salman Khan hadda go-aan laga sugi doonaa haddii qolyaha cajaladaha qaybiyaan uu garab istaagaya kuwa tiyaatarada iska leh iyo haddii uu lacagta dooran doono. Sheekada kale xiisaha badan Bollywood ka jirta waxaan soo qaadan karnaa ninkii Aditya Roy Kapoor ah. Balyan wuxuu kusoo baxay ama.
Baryan wuxuu kusoo baxay action hero, geesi dhanka actionka looga helay filimkii Malang ogan qaabkii uu sameeyey actionka xarakaadka uu ku sameeyey. Markan wuxuu duwaa filimka lagu magacaabo Om the Battle Within oo asiga hogaamiyo ka actionmo waali ku sameyn doono. Haddana waxaa la xaqiijiyey filimka dabcan Tamiilka Thadam oo Arun Vijay lagu ammaan labada door uu ku matalay kalaasiga ahay in hadda asigoo Bollywood uu sameyn doono. Filimkan horaantii sanadkan asigoo Telugu waxaa sameeyey actorka Ram Pothineni, magaca wuxuu wata Red, oo labada door mataanaha walaalaha uu ku matalayay. Hadda waxaa la xaqiijiyey filimkaas Thadam oo asal ahaan Tamiilka in asigoo Bollywood la sameynaya. Hadda ma inay cusubtahay sheekadan, laakiin 2019 lagu dhawaaqay. Sidharth Malhotra sameey rabe. Saameyntii COVID-19 waxay keentay gebi ahaan filimkaas inuu baaqday. Sidharth Malhotra kadib uu isaga baxay maadaama uu dalbaday sheekada in wax laga bedelo, tiimka filimkaasna ay ka diideen. Hadda waxaa la sheegay tiimka iskale filimka Thadam oo dib loo sameynaya isagoo Bollywood waxay la fadhiisteen Aditya Roy Kapoor, sheekada u bandhigeen, 100% wuu aqbalay inuu hogaamiye ka noqo. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mrunali Thakur ayaa ayadana atrisha koowaad ka noqon doonto mashruucan. Waxaa la sheegay Aditya Roy Kapoor wuxuu duubis ku bilaabi doonaa markuu hadda soo ilaa filimka lagu magacaabo Om the Battle Within. Marka 6da bilowda dambe sanadkan filim kale wuxuu qabsan doonaa action oo uu ku xarakeyn doono Thadam. Waa ogen Red waa isku sheeko dabcan. Arun Vijay iyo Ram Pothineni labada door ay qaateen si weyn lagu ama doorka qamarjiga ah iyo doorka ninka maskiinka ah. Marka hadda waxaa leeyahay marka kaalintaas waxaa qaaday Aditya Roy Kapoor oo ay u noqon doonto markii ugu horeysay taariikh ahaan oo uu film ku matali doono laba door ama laba waji isku eg, waana markii ugu horeysay oo double role oo dabcan ama laba door oo kala duwan xiddigan shaashada uu ku matali doono. Daawadayaasha qanbad, haddii aan soo qaadano today in history, maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen iyo shalay markii aan fiirnay filimada soo baxeen. Shalay waxaa soo baxay filimka Pardesi oo Bobby Deol hogaamiyey kaas, sidoo kale tan ay kula jirta Lara Dutta. Walaalkiis filimkan uu ku matalaya Riteish Deshmukh oo uu baaday goob u galay. Pardesi wuxuu soo baxay 23-kii Abriil sanadii 2004-tii. Wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Wuxuu soo xareeyay 2.96 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor. Qolyaha cajaladaha qaban filimka Pardesi waxay ka heleen 1.19 karoor. Sidoo kale waxaa ku jira Rahul Dev ayaa door adag ku lahay mashruucan. Waxaa tigid u goostay 1,195,000 oo qofood. Lacagtii 2.96 karoor uu keenay filimka Pardesi muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 12 karoor. Sidoo kale markii aan fiirino, daawadayaasha qambada, maanta kale aflaanta caanka soo baxeen waxaa qaybka filimka Salaaqeen oo Sunny Deol hogaamiye ka ah, sidoo kalena uu ku xarakeeyey, waxaana ku jirta atirshada caanka laga dambeeyay Raveena Tandon. Wuxuu soo baxay 24-kii Abriil sanadii 1998-dii. Salaaqeen wuxuu noqday asigana filim flop, guuldareyst. Wuxuu soo xareeyay 9.34 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor. Sababtuu flop u noqon Salaaqeen waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen lacag adag oo gaaris ku dhawaad 6 karoor, waxayna dib kaga heleen 5 karoor ee filimkan saami ahaan kaga heleen. Salaaqeen waxaa tigid u goosteen 8,685,000 oo qofood. Lacagtii 9 karoor uu keenay filimka Salaaqeen 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 90 karoor ay u dhigmataa. Waana film action bandhigiis aad u fiicnaay. Lacagaha qaali lagu iibsaday awgeeda keenta Salaaqeen inuu flop noqdo mahane marnaba ma uusan noqon lahayn. Dhinaca kale markii aan fiirnay aflaantii dabcan tiyaatarada saarnaa qaarkood, waxaan soo qaadan karnaa filimka Vakeel Saab. Daawadayaasha qamada, 2 toddobaad kadib filimka Vakeel Saab waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo ganacsigiisa worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, 140 karoor ilaa 145 karoor intuu udhexeyso. Qolyaha cajaladaha qiiban haatan filimkan saamihaan waxay ka heleen 90 karoor. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 115 karoor, canshuurta ka horan wuxuu keenay 135 karoor. Marka waxaa le filimka Vakeel Saab hadda wuxuu noqday mashruuc guuleysto oo above average ama semi hit noqday, laakiin waxaa le hit ma noqon karo maadaama 5 karoor ilaa 6 karoor ay ka dhiman tahay lacagaha qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Hadda wuu guuleystay, laakiin faa'iido lagama heli karo. Sababta ugu weyn waxay tahay tiyaataradii 50% la xiray, bandowgii habeenkii xitaa la badiyey, gobolada qaarkood lagu kala tagay, shaleemooyin aan la aadi karin. Daruufahaasa waxay keenay marka Pawan Kalyan filimkiisa Vakeel Saab inaan macaash laga heli karin, laakiin at least daruuf adag iyadoo jirto ayuu wuxuu noqday film guuleysto, waana big achievement. Dhinaca kale markii aan soo qaadana filimkii Karnan ee hogaamiye uu ka yahay Dhanush, superstarkan filimkiisi asagana wuxuu noqday hadda super hit, uu ka dalacay, blockbuster ayuu noqday. Waa filimkii ugu horeeyay oo uu hogaamiye ka yahay Dhanush oo dhulweynaha Tamil Nadu ka keena 50 karoor. Wax saaran maaha, Tamil Nadu keliya ayuu 50 karoor kasoo xareeyay filimka lagu magacaabo Karnan. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya marka la fiiriyo wuxuu keenay ku dhawaad 45 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay in ka badan 5 karoor. Saa darteed marka Karnan hadda wuxuu marayaa 55 karoor maraya ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro, worldwide gross. Filimkan sidaas wuxuu ku noqday marka blockbuster, macaash xad dhaafna waa laga helay, waana filimka labaad ugu weyn sanadkan ee samereer Tamil kadib markii bilowgii sanadkan filimkii dabcan Master ee Vijay hogaamiye ka ahay asigana blockbuster uu noqday. Marka Dhanush wuu dalacay, filimkana si weyn loogu ammaanay, kaalintiisana wuu qaatay. Mashruucan waxaa laga helay dabcan lacago fara badanna waa laga helay, guul lixaadna wuu gaaray. Ugu dambeyntii, daawadayash qabad, aan soo qaadana filimka lagu magacaabo The Pride of India, hogaamiye ka yahay superstar Ajay Devgan ayaa la xaqiijiyay waqtiga rasmiga la daawan doono filimkan. Sanadka hore Ajay Devgan Duubay, laakiin saameyntii COVID-19 awgeed tiyaatarka waa la saari waa shirkadda caanka Disney Plus Hotstar laga iibiyey. Hadda waxaa la xaqiijiyey filimka Bhoot: The Pride of India, Ajay hogaamiye kee, sidoo kaletana producer kee, in la daawan doono toddobaadka loo yaqaano Independence Week ama toddobaadka xorriyadda Hindiya. Barta Disney Plus Hotstar laga daawan doonaa filimkan. Sanjay Dutt kula jiro, sidoo kaleet waxaa kula jirta gabadha caanka ee Sonakshi Sinha iyo jilayaal kala duwan. Mashruucan xiisaha badan marka online ahaana loo daawan doona. Ajay Devgan ballanku ka qaada dabcan shirkadda Disney Plus Hotstar ma uusan ka bixin. Saa darteed filimkan waxaa la daawan doonaa sida hadda officialka ah 14-ka Agosto ama 15-ka Agosto laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Ajay Devgan wuxuu xaqiijiyey filimkan inuu yahay filim weyn, lacaga fara badan Disney Plus Hotstar looga iibiyey. Lacagtaas Ajay Devgan wuxuu sheegay inuusan ceshanaynin oo ballanku qaado waxay tahay keliya inuu dabcan filimkan OTT laga daawado. Haddana OTT gaasi official looga daawan doonaa. Hal ilaba haddaan idinka dabadgeyna sheekooyinka OTT, waxaa qeyb ka ah filimada kale ee Saina oo hogaamiye ka tahay Parineeti Chopra, iyo sidoo kale filimka dabcan oo actorka lagu magacaabo Jafuka Baricha laga filimka lagu magacaabo hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Kartikeya. Filimkan Telugu asigana waxaa lagu soo fasaxay OTT. Labadan film jimcadii lagu soo fasaxay internetka. Filimka lagu magacaabo Zaina waxaa laga heli karaa adeegiis dabcan Parineeti Chopra hogaamiye ka tahay shirkadda loo yaqaan Amazon Prime Video. Filimka Jafuka Bharucha Lagana oo hogaamiye ka yahay Kartikeya ee kula jirta gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi, asigana waxaa laga heli karaa barta loo yaqaan Aha Video. Waa labada film ugu dambeeyay oo dabcan Bollywood iyo laga kala leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya oo barta OTT lagu soo fasaxo. Guud ahaana barnaamijka inuu kala wadaagan akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya intaasaan kusoo ilinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.